Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gelayaa shirka u dhexeeya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada oo berri ka furmayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf ayaa garoonka waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna ka warbixiyey safarkiisa Muqdisho.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarada, xildhibaanada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaad og tihiin, waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na casumay. Aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. War kale maanta iguma jiro.
Dhanka kale, wasiir Juxa oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in shirku uu baaqday, maalinta berri ahna uu qabsoomayo. Sababaha baaqashada shirkan ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in maanta ay imaanayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwa dhiman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito, haddii aan la idmo, magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhoweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaanu noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta.
Shirkan ayaa lagu wadaa in uu berri qabsoomo, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira khilaafka ka taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Liibaan Cali Guuleed, KGS TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.